Soomaaliya kuwii madaxda ahaa iyo kuwii majaha ahaa inta ka dhaxaysaba qabiil bay riman tahay. Waxaana weeye qabiil qaran ma dhiso, mana noqdo qaran, wuu dumiyaa. Baarlamaan baa nahay ay ku leeyihiin kuwa nimankaa meesha dhooban oo 320 iyo something ah. Baarlamaan baa nahay, waxay soo saaraan oo macnalana lama maqlo oon muran iyo qaylo ahayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaahda ciidan. Ciidan dowladeed waxaa la yidhaahdaa intaan la dhisin ciidanka dowladda, kow waxaa la dhisaa saraakiisha. Saraakiishii ciidankaa madaxda u noqon lahayd baa la dhisaa. Qaacidada ay leedahay taas waaye. Saraakiil la dhisay, la tayageliyey, aqoon lagu shubay, ka bilow horin ilaa urur, guuto, gaas, qayb, saas dad loo diyaariyey oo saraakiila oo kala duwan ayaa la dhisaa marka hore. Markaas kadib baa la dhisaa ciidanka. Maxaa yeelay saldhig bay leeyihiin, wixii qaban lahaabaa diyaar ah. Sida badeelka loo daro qashinka la aruurinayo ama waxa la rabo in la qaado oo galley meel ku xaraysan oo meel ka buuxda, marka la daro sheebalka oo meel lagu shubo, dhagaxii iyo qashinkii soo raacay iyo dhoobadii iyo badarkii baa la kala saaraa. Ciidanka waxaa laga qori jiray tuulo walba oo Soomaaliya degto iyo degmo walba labadii sanaba mar. Marka laga qodo oo lasoo diyaarsho dhallinyaradaas, ama magaalaha laga qoro ama miyiha laga qoro, waxaa la sameeyaa kii laga soo qoray Bakin, Baki laga soo qoray iyo Looyacaddo, iyo kii laga soo qoray muxuu ahaaye Baargaal iyo Qardho, iyo kii laga soo qoray Kulbiyow iyo Afmadow ayaa la isku aadiyaa oo la isku fayliyaa. Sagaalka unugu ka kooban yahay ama 10-ka, mid mid ku degmaa ama mid mid ku tuulaa ma jirin. Sideedana dowlad nabad qabta, dal nabadaha laga dhisaa ciidan oo laga diyaariyaa. Macawisleyda beelaha ah oo hadda dagaalka ku jira oo isku jufada ah oo lasoo kaxeeyey oo ciidan laga dhigay weeye waxa socdaa. Xamar haddii xataa laga qorayo ciidanka xooggiisa, Xamar baa laga qoraa. Waxaa la rabaa in laga qoro xaafadaha Xamar ka kooban yahay oo aan hal xaafad loo badin. Ciidankaas markii la keeno oo saraakiisha loo keeno oo gacanta lagu dhigo, tababar dhibow 6 bilooda la geliyaa. Dhibowga 6da bilooda marka la geliyo, waxaa lagu shubaa aqoon ciidan oo macnaheedu uu yahay isku aadidda faylka iyo istrisoonka ayaa la baraa. Markaas kadib ayaa waxaa loo la baraa sargaal ama isbatoore ayaa qabanaya sidii dagaal ay u geli lahaayeen ayaa la baraa. Ciidanka aqoon barinteed kama dhammaato, mar kasta waa lagu wadaa. Saraakiisha kama oo lasoo baray ruuxooda lagama haro, waa lagu wadaa. Waxay leeyihiin ciidamadu meel xafiis hool weyn oo wax loogu dhigo oo xerada ku yaalla markaysan dagaal ku jirin, oo muxuu ahaaye dagaalka qaacidadiisii lagu baro, naftooda say isu difaaci lahaayeen lagu baro, ayagu say u noolaan lahaayeen lagu baro, haddii xaaladu jirto iyo haddaanay jirinba. Saddexda askari ee la soo daayey oo magaalada soo aaday, ama qori ha wateen ama muxuu ahaay dhar cad ha wateen, saddexdoodu markay maqaayad yimaadaan miiska isku dhinac inay ka saftaan maaha, waa inay iska soo hor jeestaan oo ninba ninka kale gadaalkiisa ilaaliyo. Markaan maanta xaaladu jirto oo Bakaaro ay marayaan, luuqa Bakaaro ood marayso, labada ninoo kaa horeyso oo soo socota midigtoodaad ayaad muxuu ahaay bushgaraynaysaa.
Waad ku dhacaysaa. Maxaa jira? Xaalad baa jirta. Markaad ku dhacdo, waxaad gacantaada la tiigsanaysaa midig, dhinaca midigtaah oo qofkaas sidii qof qofka ku dhacay. Waxaad baaraysaa in bistoolad ugu jirto guntiga, in hub ugu jiro guntiga, waxaasaa baaraysaa. Ma kadib aad excuse me siinaysaa. Waxaan iska laafyoonayo oo soconayo oo hambalka ah lama rabo. Waxaa la rabaa xaaladda jirta inay diyaar u yihiin ciidamada yaaca lagu ku socda oo la kaxaynayo oo Turki baa tababaraa la leeyahay. Turki markuu tababaray, Turki wuxuu kusoo shubay aqoon baa lagu soo shubay. Aqoonta lagu soo shubay inay ka harto maaha. In markii la keeno ciidanka hadda maba la heli karaan ma malaynaya. Ciidanka every morning waxaa la eri jiray PT wax la yidhaahdo. Maxaa loo cayrinayaa? Intaysan shaah cabin, biyo cabin, wejigay dhaqanayaan ama waa tukanayaanba, waa la eryayaa. Markaas maxaa loo eryayaa? Exercisekaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu qofku adag yahay oo ordi karo oo dagaal geli karo oo muxuu ahaa jirkiisu dhisan yahay. Ilmaha yararka ahoon arkay oo muxuu ahaayey daroogadu dhaantay oo aan ahayn dad caadiya oo aan muxuu ahaayey markii hore meeshii laga keena ma aqaane, ilmihii juulo iyo juwaay, juulo juwaay la geyn jiray oo eg. Aniga ma fahmin. Dowladduna way dadaalaysaa, wax aruuri bay leedahay oo dee mana ahaan ba ma haysato waktigeed wax lagu dhiso, ciidan lagu dhiso ma haysato. Dalka Soomaaliya ciidan siduu ku helaa waa adag tahay, maxaa yeelay waa kala googo-an yahay. Waxaa nin walba dib la horeysaa hortaagan oo la yidhaha dowlad madaxweyne dowlad goboleed. Daraawiish baan dhisanayaa buu yidhi, waxbaan dhisanayaa. Isaguna wuxuu beel buu abaabulay, kuwaa kalena beel bay abaabuleen. Beelihii haddaan la isku darayn wixii la abaabulay oo dablayda ahaa oon la isu geynayn oo aan muxuu ahay laga soo saarayn ciidan midaysan, baraka mala waaye. Sideedana markii horeaba la burburiyey dalkan Soomaaliya. Waxaan building block-ga loo sameeyey nimankaa Tigray oo jabay oo ayagu maanta baaba'san oo tii muxuu ahay nafsigeeni ku dhacay ayaa noo sameeyey. Waxaan Malaysiya noo sameeyey. Dastuurkiina waa bedeli weyne nimankaa sameeyeen. Haddii xaraf laga bedelana, mid annaga aha jaajuusaha qayliyaya. Baarlamaan baa nahay ku leeyihiin kuwa nimankaa meesha dhooban oo 320 iyo something ah. Baarlamaan baa nahay, waxay soo saaraan oo macnalana lama maqlo oon muran iyo qaylo ahayn. Soomaaliya kuwii madaxda ahaa iyo kuwii majaha ahaa inta ka dhaxaysaba qabiil bay riman tahay. Waxaana weeye qabiil qaran ma dhiso, mana noqdo qaran, wuu dumiyaa. Qabiilku waa wax xun oo qaranka dhib u ah, iyadoo xoog lagu nool yahay oo muxuu ahaaye ninba ninka kaxoog oo ku xoog badan yahay, sida xawayaanka hawdka lagu nool yahay baa Nabi Maxamed yimid, salawaatullahi wasalaamu rabbi. Markuu yimidna nidaam uu ka dhisay adduunka. Nidaamkiina Sayid Cumar iyo Abubakar Sadiiqa sii kordhiyey iyo khulafaraashidiintii. Ilaa hadda waxaa la haystaa waa waxaasoo la burburiyey oo wax xun lagu daray oo la baaba'shay oo harfaha laga jaray. Meeshaasay ka timid. Dad islaamaan nahay, adinka masaajidada 2000 oo masjida laga adimayaa. Inaan wax isku darsanno, waxna isku aruurino ma keeni karno. Waa la kala fogaanayaa. Wadaadkii wadaad la murmaa isu soo noqon maayaan. Inkaar baa Soomaaliya haysata. Adduunkana khilaafka waxaa ugu badan culummada oo ayagaa laisu keeni la'yahay. Siyaasiyiintuna waa ka daran tahay. Marka Soomaaliya waxaan qabaa ha loo duceeyo. Dadku ha ducaysteen, aan kala ducaysano. Wada ducaysan mayna, waa kala ducaysayna kuleeyahy. Haddii la yidhaahdo Ilaahay hala baryo, ma wada baryayna Ilaahay, amase baryi maynaba, ha loo baryaa. Haddaad adiga wax kugu adkaadaan oo dhib aada soo marto, dhibka loogama baxo laandheerannimo, loogama baxo qabiil, loogama baxo muxuu ahaayey xoog la isbido, waa kugu sii soconaya. Reer Binu Israa'iil ah noo tusaalaha dhib Tiro badan baa la geliyey, laandheeray ahaayeen. Dhibkiina ilaa ay laabteen oo Rabbi u laabteen waa ka bixi waaye. Marka lagama baxayo dhibka, lagama baxo haddaan Ilaahay loo noqon. Daruuraha inta jeexday biyo kama keeni kartid. Samadaad fiirinaysaa, roob ma keeni kartid. Waxaa laga yaabaa daruuraha naaro inay ka soo baxdo, waayo dad baa lagu cadaabay oo caasi ahaa. Annaga marka caasinimadii waan dhammayn, waan dhammaynay. Wixii lagu dambaabi jiro o dhan waan galnay. Dadka bulshada shacabka ah oo aan ahayn ciidanka askarta dowladda kuwa lagu sheego, ama aan ahayn xildhibaanada, ama aan ahayn wasiirada, ama aan ahayn kuwa u shaqeeya, dan lagama leh. Haddii wax ku dhacaan, wax weyn lagama soo qaado, amuurahooda lagama shaqeeyo, daryeelkooda lagama shaqeeyo. Waa arkayaan dadkii, ilmihii iyo naagihii iyo waa dhiban yihiin. Dadkii mushaar ma qaato, dalkii lacagi ma taalo, lacag lama soo samayn, laguma heshiin in lacag la sameeyo. In dalka lacag loo sameeyo wax ka horeeya ma leh. Maxaa yeelay, maxaa la isticmaalayaa? Dadku inay wax ku heshiiyaan lacag ma nuuc lacageed inay ku heshiiyaan oo ay sameeyaan oo ay dalka u sameeyaan wax ka horeeya ma leh. Maxaa yeelay, maxaa wax lagu gadanayaa? Hawaa wax lagu gataa hadda, telefoon ku jirta oo lacag dollar ahoo lambaraa lagu gelinayaa. Nimankaa lambarada kuu gelinayaa ka faa'iidaya oo keligood ku nool. War waxaanu wax la arkoo la maqlay ma ahan, sidaana ma ahan, sidaan dowlad ma ahan. Askarta 200 doolarka oo labada oo lambarka ahi usoo dhacayo oo shaqaalaha aad ku siinaysaan way dhacan yihiin. Kabaha hadduu casaysto waa inuu bixiyaa 20 senti. Marka dhibaataa ka taagan dalkan, lacag inaad samaysaanna waa diideen. Baarlamaan baan nahaa leedihiin, wasiiraan nahaa leedihiin, dowlad madaxweynaan ahaa leedihiin. Wax dalkii dadkii wax u galo shacabkaana samayn maysaan. Adinka danihiinna iyo yaa soo noqonaya iyo yaa xil qabanaya ayaad isku haysataan. Waxaas wax lagu waqti lagu seereeyo ma ahan. Shalay markii hogaamiye kooxeedyada waxaan lahayn dallada waxbarasho. Dalladaha waxbarashadu waxay bixin jireen shahaadooyin. Maantana shahaadaa la bixiyaa. Ma ay bixin jirin laakiin shaqo oo shaqaalo ma ay bixin jirin. Maantana shaqaala ma jiro oo ardaygii hadduu dhammeeyo tacliintii meelow aada ma yaqaan, shaqo heli maayo. Farsamadii gacanta looma diyaarin oo muhiimka u ahay dalka. Waxaan leeyahay sidaan si ka bedelan xilka la isku haysta inta la iska dhaafo oo la iska dhaafo waxaa loo diyaar yahay. Bal horta waxa lagu heshiiyo baarlamaanku hadduu baarlamaan yahay macnaha soo saaro intaan waqtigu ka dhammaan. Haddii waqtigu inka dhammaado adinkoo sidiina ah hadda aad tihiin, waxaan leeyahay hore usii socda, mana la soo celinayo mar dambe noocaas oo kale yaan la soo celin. Baarlamaan beel lagu keenana yaan la keenin oon meeshaan lagu soo xarayn. Baarlamaan aan dadooran ee muxuu ahaye lacagu dooratay oo qabiil baa matelayaa yidhi, oo Etoobiyaan ka socdaa yidhi, oo Kenyan ka socdaa yidhi ayaa meesha dhooban. Qaylo iyo buuq iyo bay u joogaan, ay u nool yihiin. Isxagxagashadooda annaga xal noo keeni mayso. Microfoonka firimbiga ka dhex yeeraya meesha iyo cayada iyo aflagaadadu macno ma noo samaynayso. Wax dalka macno u samaynaya keena. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay ka taliyaan wax dalka wax u gala oo ay lacag ka taliyaan sidii loo samayn lahaa. Kuwa gubernatoro goboleedyada oo inkaarta qaba waa inay ka qayb galaan oo ay lacag u sameeyaan waddanka. Bal horta aan lacag yeelano, lacag la yidhahdo shilin Soomaaliya ha la helo horta, Soomaali shilin ha la helo. Dowlad dhismaheeda iyo macnaheeda iyo qaabkeeda iyo waxaan ku idhi qaaciday leedahay, qaacidadii hala qaato. Aqoonta marka la gelayo qaacidooyina la qaataa oo waxbaa xisaabtu qaaciday leedahay, saynisku qaacidou leeyahay.
Marka mid walbaba waxaa waaye waxay leedahay raad la raaco. Raadkii iyo dhabihiiba haddaan la qaadin, waxaa weeye dawla ma ku dhismayso. Qayle iyo buuq iyo iska daba orod iyo laaluush iyo corruption iyo lacag boobid ma ku dhismayso, mana ku imaanayso. Ciidana ma ku dhismaayo. Ciidanku wuxuu leeyahay nidaam la raaco. Ciidan aan saraakiishiisii la diyaarin, 5,000-a laga keenay Eritrea, xagee aade? Maxaa u diyaarhaay oo saraakiilha yaa u diyaarhaay oo loo dhiibayay ciidankaasi? Yaa lagula xisaabtamayay? Ciidanku waa saas waaye, waa dad, waa muhiim, waa important, waa in saraakiil diyaar tahay. Garaadaha dukaanka yaalla ee lagu dhoobaya ninka aflagaado waaye, cay waaye, waa corruption waaye, waa hanti la dhacay. Waxaa la rabaa xidigta iyo xarigga iyo alifka, waxaa waaye in nidaam lagu qaato. Hal maraa janan la degayaa, hal mar. War weligiin waxa aad samaynaysaan wax sameeyo bini aadanoo ma jiraan. Hal maraa janan la bixinayaa, hal maraa corneyl la bixinayaa, hal maraa mijir la bixinayaa. War isku xishooda oo naga xishooda, oo dalka dad aqoon lahaa weli ku nool, dad wax garanayaa weli nool. Wax dadku ma wada baabi'in, wax la arkay ma aha. Waxaan dukaan bay yaallaan, Xamarweyne ku yaalla, garaadaha laga soo gataa. Inflationka derajada waxaa ka daran tahay inflationka suuq oo kale waay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.